Qoorqoor marka sida aan xogta ku hadlay wuxuu ku yidhi: 2 milyan ii wadan sow maaha? Haa, labadaas milyan laba kalaan ku daraya. Haye, afartaas milyan waxaad siisaan ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Anigana Xasan Sheekh Maxamuud waxaad iiga soo qaadaan musharaxa JSP ee Galmudug, sababtoo ah anigu ballantii aynu wada galnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku taaganahay. Waxa isbedelay waa un isaga. Waxa weeye xubin ururka ka tirsan baan ahay, iskama casilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, ciid mubaarak. Mawduucani aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Waxaa weeye xogo badan oo qarsoon ayaa ku dhex jira, waana arrimihii siyaasadda ee Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Insha Allahu tacaala xog badan ayaynu idin siin doonaa, kadibna waxaynu geli doonaa faahfaahinta iyo muxuu ahaytay u kuurgelidda xaaladahaasi meesha ay ku dambayn karaan. Adinkana waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Aynu ku bilaawno Galmudug. Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray laba oday oo dullaalo ah. Labadaas oday waxaa la kala yidhahdaa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Xildhibaan Yuusuf Geelli Ugaas. Labadaas oday ayuu Xasan u diray Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor, wuxuuna yidhi: ku soo qanciya meeshan uu isaga tago. Waxay tageen Dhuusamareeb. Waxaa weeye wejigii koowaad lama qaabilin, laakiin cabasho iyo muxuu ahaytay ergadirasho badan kadib madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu yidhi: maxaad wadaan? Waxay dhihi: Xasanana soo diray, waxaan ku wadnaa muxuu ahaytay inaad qaadatid $2 milyan isagana tagtid Galmudug. Waa daalan tahay, 7 sanad halkan joogtay, waxaa weeye cumri tagay ceeb laguma sagootiyo. Xogaagaas dhin loo baabuur raaca handuqa kaaga qaadaynaa, muxuu ahaytay iskana tag. Welinaad nin dhallinyaraha tahayo, berri aad ku soo noqon kartaayo. Waxaan kuu ballan qaadaynaa in muxuu ahaa aan berri xataa kula ololayno mustaqbalka oo adigu dullaal wixii uu jeclaan jiray. Dullaal wuxuu jecel yahay hawsho loo diray inuu kala gooyo, marka been kasta wuu isticmaala. Madaxweyne Qorqoor si fiican uga dhegaystay. Markay dhamaysteen uu yiri: marka meesha yaa loo rabaa? Waxaa loo rabaa Liibaan Shuluq. Wararka qaar waxay sheegayaan Liibaan Shuluqa laftirkiisa odayaasha inuu xoogaa hoos ka siiyey oo shaqada dadka ay u hayaan uu ka mid yahay. Qoorqoor marka sida aan xogta ku hadlay wuxuu ku yidhi: 2 milyan ii wadan sow maaha? Haa, labadaas milyan laba kalaan ku daraya. Haye, afartaas milyan waxaad siisaan ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Anigana Xasan Sheekh Maxamuud waxaad iiga soo qaadaan musharaxa JSP ee Galmudug, sababtoo ah anigu ballantii aynu wada galnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku taaganahay. Waxa isbedelay waa un isaga. Waxa weeye xubin ururka ka tirsan baan ahay, iskama casilin. Doorashadii muxuu ahayd tooska ahayd baan aaminsanahay. Marka waxaa weeye kaarka Galmudug waa inuu aniga siiya, anigaa uga xaq badan oo madaxweynihii meesha joogay ah. Doorasho halkan inaan ka qabtana anaa xaq u leh. Waxaa weeye labada milyanna waan ku darayaa labadee ninkaa odagaa siiya. Liibaan Shuluqa waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ku leeyahay. Lacagtu waa imisa? $70 milyan. Soo ugu yeeshay ciidamadii xoogga dalka Soomaalida Madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo ka tegay 30,000 ahaa berigii la baabi'inayey, qandaraaskaas buu qaatay. See u qaatay weeye qandaraaskaas? Qandaraaskaas wuxuu u qaatay ciidamadii muxuu ahatay xoogga dalka Soomaaliyeed ee Coosweyne iyo muxuu ahatay Galcad iyo haddii ibadka leeyahay Runirgood iyo Hilowlagaab iyo meel kasta lagu baabi'iyey. Waxaa la samayn jiray ciidamada inta aan la weerarin oo aan argagixisada loo ballamin 7 maalmood baa la qayilsiin jiray. Diyaarad qaadaa loo geyn jiray, qaadkaas ayuu meesha geyn jiray. Xasan buuna ku qoran jiray $50,000. Hadday diyaaraddu qaadka ku geysana times five, 250 iska qoran jiray. Xasanow intaasay maray. Haya, waayahay, wad igaarkaygiyo 70 milyan bay gaartaa le wixii Liibaan Shuluq qortay. Hadhow dambana Xasan uu yidhi: baasadii isii. Markaasuu yidhi: maya, Galmudugaan ku siihaa. Galmudug maqalaa la isaga dhiibo. Horta fahma reer Galmudugow, maqal ayuu Xasan rabaa inuu isaga dhiibo Galmudug. Okay, aan ka soo laabta. Marka nimankii odayaasha ahaa Qoorqoor way marsiin waayeen wixii ay wadeen. 2 milyanaan kuu wadnaa ninkay dhaheen, yidhi laban idinkugu daraya ee Liibaan siiya. Muxuu haytay anigana kaarkii JSP e keena. Haddii Xasan taas diido, wuxuu yidhi: hadda anigu halkanaan joogaaye, ba iyo wow mid noo bilaaban leh. Isagu wuxuu samayn raba ha sameeyo. Odayaashii warkaasi Xasan ku celiyey. Xasan aad ula yaabay isagoo marka wareersan xalay fiidkii oo qaab uu maaragtay Galmudug arrinkeedii yacni u wajaha garan la liqoorqoor. Waxaa weeye ninkii lafta gareen ahaa JSP waa ka baxay, doorasho dad badan qabana halkaasuu maray, marmarsiyaa loo helo lagu weeraro. Ninkan wuxuu taagan yahay JSP na waanahay, qofkii codkina waan qabanaya. Xasanoo marka wareersan ayaa waxaa u tegey Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne soo dhowow. Haye, Xamse hadlay, wuxuu yidhi: madaxweyne, waxaynu kaa soo doonnay Galmudug. Haye, yaa la siinayaa? Wiilka baariga ahee anigana ila shaqeeyey, adna kula shaqeeyey, 4 sano nala soo dhintay baanu siinaynaa. Xasan wuxuu yidhi, alihin allamay, war mawaalintii, war Galmudug waan dhiibay, hay ayaad siisay? Liibaan Shuluqaan siiyey. Nama soo galay dheh Liibaan Shuluq waraanka qadlaha nama soo galo, annagaa xaq ku leh kursigaas, annagaa xaq adiga kugu leh. Waxaa weeye ilaaba ilaaba Maha Salaada siinaysaa. Ra'iisul wasaariyaa ka noqday. Xasan wuxuu yidhi, war Liibaan Shuluq problem ka imaan maa, aniga ii daaya, aniga hay eedo wixii ka yimaada ninkaasaana siina, aniga hay eedo. 15-ka May waxa ka horreeyey ahayd buu yidhi ninka la yidhaha Xamsa. Duqus i fiican oo tusoo fadhiisto, 15-ka May maxaa isbedelay? Waxay yidhahdeen 15-ka May waxaa isbedelay mandate-kii saxda ahee naloo doortaa dhammaaday yaa oo hadda dastuurkii muxuu ahay la bedelay iyo halka sano ma aaminsanidina miya? May madaxweyne, waan aaminsannahay, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed 99.9 ma aaminsana waxaas. Dadku waxay aaminsan yihiin inaan mar hore dhacnay, laakiin annagu waa saxde, waan aaminsannahay. Aaminsanaan aan aqoonsiyaysana waxba ma tarto. Intaas markay dheheen odaygii saas waxay dheheen, wuxuu qabsaday dhafoorada, wuxuu aamusay hal daqiiqo. Kadibna islaamihiisa mid ka mid u yeeray, "Heblooy, heblooy, hee, geedkii muxuu ahay dhiigga la isaga cabiraya ii keen." Geedkii la soo ordo, islaanta magaceeda sheegi maayo, iyadana qaylay afka furtay. Rag insider waxaa soo gudbay, insiderra meesha joogay. Islaanta qaylay furato, waxay tiri, "Inkaaru kugu dhacday, waad waalan tahay, ummaddina waad waashay, adna waad iswaashay, waxaan aad kala shaqaynay 4 sanaad joogtay, bal hadda arag, maxaad dhiigga isugu karinaysaa ood ummadda wareerinaysaa?" Waxaa weeye, yaa iga aamus, yaa igaa dayikeen. Odagii iyo islaanta markay isku buuqeen, nimanka way xishoodeen, bannaankay uga baxeen labadii oday. Islaanta timi, dhiigga iska cabiray, dhowr boqol inuu maraayo arkay, xabad kaniini how liqay, deedna busta yaroo loo keenay ayuu fadhiga qalluud iskula siiyey. 15 daqiiqay ka maqnaayeen, way ku soo laabteen. Inshaaro kula hadlay Xasan. Inshaaro waa xalay. Wuxuu yidhi, "Ma hadli kari, ma hadli kari, kanit ma soconayso," ma hadli karo. Saasay horta xal uga soo tagay. War may fahamtay? Halkaas waxaa weeye yani Mahad Salaad iyo waxaa muxuu ahay kala maraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka inaan isdul taagno afartan nin ee Qoorqoor, Mahad Salaad, ninka la yidhahdo ishaga Liibaan Shuluq iyo Xamse. Xasan yuu ka tegi karaa? Xasan waxaa haysata nin meeshaad ka qaado nin baad dhigtay oo tagtay. Aynu ka bilaabo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq 70 milyan oo lacag uu leeyahay. Xasan Maxamuud lacagtaas waa laga rabaa. Haddii uusan dhiibinna, Liibaan wuxuu ballan qaaday hadduusan 70-kiisa milyan oo kaashkaas siin ama Galmudug ugu bedelin inta u hartay inuu isaga kula dagaalami doono. Lacag jaadka uu ka shaqaysto xaaraan aho boqolaal milyan ah inuu haystaa la sheegaya. Wuxuu waan kugula dirirayaa, waana kugu baabi'inaya insha Allahu tacala haddaadan labadaas mid isiin. Waa negative meel fadhida. Aan u soo gudubno madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor waxaa weeye jarta waab fiican uu geliyey. Ciddi shaxda dheeli jirtay iyo jartaa taqaana, wuu waabtay, meel laga galana male. Jarta markii nin waab galo waxaa la yidhaha aynu kala guranay, mid cusub aynu degno. Galmudug ninkaanu isagaa jooga. Xaquuq ahaan marka la yidhahdana isagaa xaq u leh, dastuurkeeduna sheegaya, kan federaalku sheegay in doorashada qabto. Ma diidana doorashadii qofkii codkaada Xasan watay. JSP ma diidana, irid laga galaa huma jirto, lama hindadi karo. Waxaa weeye sida nimanka Digil Mirifle muxuu ahay meel cidlaa ka diday, ninkana meel cidlaa kama didayo. Diyaaradihii Turkiga dadka lagu waabsanaya hadda Digil Mirifle dirir lahaa in la duqeeyaad mooday, iyadoona la isgaarinay dheheen 200 diyaaradaha na dul taaga inay sugaan bay ahayd. Diyaaradahan tabalka ah oon amarba loo haysan, Habar Gidir way kula gurinaysaayee kuma hindadi kartid haddaa tahay Xasan. Waxaa weeye marka arrinkaas arrin adag waaye. Xasan marka welwelka haystaa wuxuu yahay ninkii already wuu comment gareeyey oo ma aamini karo inta kaarka isaga siiyo, ma dhihi karo JSP adigu hogaami. Qoorqoorna nin saas ku tegaayo ma aha, hunguri nin inta loo sheego iska tegaayana ma aha. Negative aad iyo aad u adag waaye meeshaas, lama hindadi karo. Okay, Mahad Salaad aan u soo gudbo. Mahad Salaad xogta ugu badan Xasan Maxamuud ninka haaya waa isaga. Nin ay ilma adeer yihiin oo aan saaxiib annagana naha ii sheekeeyo, wuxuu yidhi Mahad Salaad waxaa la yidhaha ina ninku toos. Aabbihii Maxamed Salaad wuxuu yidhi nin dheer oo xog low ahaayo, Salaad Cali Jeelle iska dhe adugu ayuu ahaayo, saasoo kale ceelasha biyaha markii laga cabaya ragga garabka u dhigo, waxaa weeye dee cid u bareeri kartaa aysan jirin. Marka qola wuxuu yidhi Saleebaana oo ayaaluhu wax ka dilay Ayaa waxay damceen inay Ninkutoos dilaan, Maxamed Ninkutoos oo Mahad Salaad dhalay. Marka Maxamedkii oo nin kala la socday arkay, markaasay waxay dhaheen, "Arwaa Ninkutoosoo ninku tiirsane naga wada." Way ka baqeen Ninkutoos keligiisaa in rag macnaha hal nin iyo ay abbaaraan iyo labo ay adkayd, isagioo nin la sii socda way adag tahay. Hadda marka waa inaan Ninkutoos oo ninku tiirsan Xamso wataa. Okay, taas waa meel. Intaa waxaa dheer, haddii maanta uu yidhahdo xilkan kaa qaaday, bax Mahad Salaadow, waxaa weeye isla markii Mahad inuu tagaayo Hotel Jasiira shaki igama jiro. Geeli qalidiisna hore ka bilaabay. Goljilecda Xasanoo dhanna ninka yaqaanaa waa isaga oo xogta ugu badan ka haya. Xasan sina kuma sii dayn karo, kumana hanan karo, kumana hayn karo weeyaan. Waa negative. Xamse ayaa ugu dambeeya. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye in badan uu soo dulqaatay, in badanaa muxuu ahatay kabaha lagula dul taagnaa, laakiin xilligan wuxuu fahamsan yahay in mandatekii dhammaaday, 15 May wixii ka horreeyana mooshin xilka looga qaadi karo. Laakiin maanta xataa baarlamaankii hadda waxaasan dib ugu yeerlay, sharci isaguma dhowray, uu yidhaa gacmaha taagtaage, Xamse xilka ka qaada. Xamse wuxuu leeyahay xil ay ka qaadi karaan ma jiro, dastuurna waa dastuurkii 2012, madaxweynaha waqtigiisu waa dhacay, xilgaarsiina xukuumadda ah. Bal u fiirsay, isagana niman mucaarad ah meel u fadhiya oo madaxweynaha sida keliya looga adkaado waa in prime ministerka la helo. Farmaajo wuxuu ku dhacawaada weydeen berigii Rooble laga hoos bixiyey. Waxaa weeye marka Hotel Jasiiru degi, baarlamaanku hadduu 12 gacmood taaguusan dheg jaaq u siinay, beesha caalamkuna khasab bay isaga kula shaqaynaysaa. Marka Xasan ayaa wuxuu noqon doonaa nin buul ah oo madaxtooyada ku xiran. Haddii kale Nuurcadoo kale noqon doonaayo, Xasanaa bax la dhihi doonaa hadduu la dirira Xamse weeyaan. Nuurcadde Xasan ninka la jira maxuu ahaatay xilkan ka qaaday yuri, ninka la dhihi jiray maxuu ahaatay Cabdullahi Yusuf Axmed, si tartiiba waa madaxweynahaygu, waa madaxweynahaygu, waana mahadsan yahay, laakiin sugu xilka ma qaadi karo, adug baxay. Waxaa weeye marka xilgaarsiinta waxa la yidhahdo, Xamse hadduu maanta yani Xasan u bareeray yidhaa xilkan laga qaado, Xamse wuxuu leeyahay dastuurkuna waa kii 2012, doorasho dadbanaana dalka ka qabanaya, waxaan ahay xukuumad xilgaarsiin ah, madaxweynuhu waxa weeye howlahayga ma soo geli karo, baarlamaankana waqtigiisu wuu dhammaaday. Intaana wixii aanu idiin sheegaynay dee basoolad baa dhafoorka naloo kaga hayo. Maanta ayaynu maaragtay runta sheegaynaa. Dalkan waxaa weeye waxaan ka qabanaa doorasho dadban, taasuu leeyahay. Mucaaradkiiba u geli, waa la isku hareeray, national hero ayuuba noqon, geesi Daarood iyo mid Soomaalidu isu bedeli. Xasan isagana fooda ma gelin karo. Calaa kulli xaal, Xasan meel u fayow ama u roon ma jirto, ma jirto. Waxaa weeye xaqdaradii iyo dulmigii ummadda uu ku hayay ayaa dhammaantood Ilaahay ku soo celiyey. Annaguna waxaynu leenahay Ilaahay waxaa weeye ha kuu siyaadiyo walwalka iyo rabshada, sababto ummadda Soomaaliyeed waad dhibaataysay, ducana ma mudnid. Waxaa weeye farya sul Ilahayna waa kaa qaadaan leenahay. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.